Insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saad igu soo dhibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cade Show. Haddii aa cusub tahayna soo dhowow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtiin, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Guuxaaye oo ka mid ah tiktokerada kuwa uga caansan, 2 milyan oo followersna haysta, ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay dalkiisa oo ee magaalada Muqdisho. Guuxaaye xaalad caafimaad ayuu muddo dheer ugu sugnaa dalka Indiya, laakiin dhakhaatiirtii Indiya ayaaba kasoo quusteen oo Guuxaaya dhaheen, "Niyow, annaga wax waa kaa qabanayn, meeshaan meel ka fiican ka raadso." Waxay dhaheen waqti dheer uu cudurkan korkaaga ku jiray, xilligii wax laga qaban kari waa lasoo daahday, cudurkan korkaaga uu ku jiray muddo dheer, waxna kama qaban karno. Guuxaaye fariintiisa intuu Indiya ku sugnaa ayuu baraha bulshada soo gaarsiiyey, asigoo codsanaya in dalka Jarmalka fiisa ah loo raadiyo. Arrintaasi kadib, suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo inta badan dadka dhibaataysan lacagaha ugu aruuriya bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkii galay. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday barnaamij la yidhaahdo $1 iyo hal qof. $100,000 ayuu calaamadeystay, balse nasiib daro lacagtii waxay kusoo gabagabowday uu aruuriyey 80,000 oo doolarka Maraykanka. Ugu dambeynna Guuxaaye oo maalintii shalay lee magaalada Muqdisho kusoo laabtay ayuu intuu gurigiisa ugu tagay si gobonnimo leh 80-kii kun oo doolarka Maraykanka ah miiska u saaray. Caannimadu marmarka qaar faa'iidada ee leedahay waa intaa in qof Soomaaliyeed 2 milyan oo follow ku xiran tahay haddana loo dabarsanayo ama dadka Soomaaliyeed dhaqaale loo weydiinayo. Dad badan ayaa la yaaban, balse waxba waxbay dhaantaa. Haddana intaasuu ku hela caannimo. Ma fududeen haddii Guuxaaye oo 2 milyan uu Soomaali ay leedahay ku xirnaa lahayn in 80-kan kun xataa uu helo. Marka dadkii faniska uu ahaa, dadkii social media ku yaqaanay oo ka damqaday arrintaa baa lacagtaa aruuriyey oo 80-kaas kun gaarsiiyey. Walow haddaan Guuxaay la aqoon lahayn, 80-kan kun lama heleen. Marka waxaa rabaa marka hore inay la aragtaan suldaanka oo horta guriga Guuxaaye yimid, bal aan isla aragno.
Oh, Sultan.
Waxay
Gacanta walaalkay. Khayr khayr.
Xaal ka war?
Masha Allah.
Shalay baa timi, marka anigu dee laba dhowr habeen waa ku sugayay, laakiin isnabay.
Masha Allah.
Soo dhow saaxib, see tahay?
Khayr wallah, soo dhow.
See timi?
Khayr khayr. Anaa la shaqeyno.
Ha ninka adigu kula Ninkan waxaa Life Simple madaxweynaha ugu qornaan jiray ya.
Life Simple.
Waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed Guuxaaye. Guuxaaye walaalkiis iyo Life Symbol oo soo dhaweynaya suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Labadan qofood ehel ma aha, qaraabo ma aha, tol ma aha, Soomaalinimo isagama soo sokeeyaan. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed dhanka iyo Puntland ayuu ku nool yahay oo ka yimid, waa reerkan Daaroodka la yidhahdo koley. Guuxaayena waa nin Abiya oo Abgaal ah. Marka waxaa isugu imaadeen waa Soomaalinimo iyo barahaas bulshada aqoon kaga dhexaysay. Ugu dambeynna waxa uu u sameeyey wax runtii inta badan dad asiga asxaab la ahaa u dhowaa ay u sameyn waayeen Guuxaay. Intii lacagta lagu wareejinin meeshaasi waa lagu wada hadlay, waa lagu wada sheekaystay. Bal aan isla aragno, waa soo socotaa itus itaabsii 80-ka kun oo loo tirinayo iyo Guuxaayoo la wareegayo, waa arki doontaa. Bal muuqaalkan aan ka hormarinaa, ii kaadi, dulqaado.
Asalaamu calaykum Soomaaliyeed. Maanta waxaa ujeedaan labadeeda garab waxaa fadhiya suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo walaalkii Guuxaye. Waxaa maqlay horta suldaanka saaka aan kuma ogeyn inaa Guuxa usoo socotay. Horta waa ku faraxsanahay aragtidaada. Sidoo kaleent waxaan kaaga mahadcelinaa howl badan oo annaga dhan aanan qaban karin in walaalkii Guuxaye saaxiibkii aa garab ku siisay oo aan la qabatay. Taasna horta waa maaragtay abaalmarinteeda xag Ilaahay kuu jirtaa, wax bini'aadan ka sugaysa maaha. Adaa wacay, adaa howsha maaragtay garab ku siiyey, waana mahadsan tahay. Horta Soomaali horteedaan kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan ugu imaaday inaan ku dhaho kugu mahad
Sharaf iyo karaamo. Horta walaalkii waa mahadsan yahay. Guuxaya inuu isma oqon, wax aqoon isma lahayn, dee meelahaasa ka daawan jiray. Marka hawshiisa oo la hadalhayo baan arkay. Kadib waa la soo xidhay xitaa isagu maaragtay waxa weeye dee aqoon saas ama dee waxaan qabto weligama hayn moogta. Waxaan kuli, "Walaalow, hawshaadaas inaan galaan rabaa." Marka wuxuu yidhi, "Dad baa ku jira ee iga warso." Adigu 2 habeen kadib ayuu igu soo noqo, wixii suldaaniyo hawshii xaggaagii bay usoo biyo shubatay, hawsha gal. Horta saasaan isku baran, hore isma oqon.
Dadkuna dee qoys baynu wada nahay. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan dad qoys oo dee wada ehel, wada dhashay, isku dhiig weeye. Waxa weeyaan shaqa anna shaqadaydu waxa weeye dee qofka walaalkaya marka aanu cod u noqon karo, dee inaan codka ku kaalmeeyo mogta. Waan intuu isagu ii samayn lahaa maanta ama adigu ii samayn lahaa. Marka aniga mahadcelin ma lihi, waajibkaygaan gutay. Aad baad u mahadsantay.
Mayma, annagana waxaan leenahay horta ficil ku dayasho mudan aa samaysay. Waxaan kugu mahad celinayna ma aha in mas-uuliyad oo annaga aanan qaban karin Aanan qaban karin inaan qabatay.
Dhiirigelin.
Waa horta waxaan kugu mahad celinayna, waana ku mahadsantahay 1001 jeer. Annagoo dhanna waxaan rajaynaynaa inaan kugu dayano, tiimkaa ka mid noqono.
Waa ku mahadsan tahay suldaanka. Aniga qudheeda xitaa sidaa waa ku leeyahay, sababtoo ah wiilkan dadkii dad ugu dhowaabaa garabkii ka baxay, dadkii weliba ay ehelka ahaayeen ee isla soo baxeen oo weliba ay barnaamijyada isla sameyn jireen oo maanta dowladda uga dhow ayaa barnaamijkan la qaban waayey. Suldaanka, sharaf iyo karaamo korkaaga aato, waa dadaashay. Hadda waxaa u gudagelaynaa marka suldaanka oo itus itaabsii lacagta miiska saaraya, u tirinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd. Insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saaad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan u wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
10, 20, 30, 40, 70, 40, 50, 60, 70, 80.
Way iga haysaa walaalkay.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waa nii guddoomay suldaanka. Maxaa leeyahay, garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad waa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana. Ilaahay subxaana watacaala maarata waxa weeyaan kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaa soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
$80,000 markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Guuxaaya $80,000 oo caawa haystaa. Viisa alla viisuura wuu ku gadan karaa. Weliba ilaa iyo $30,000 caawa viiso kasto adduunka meel kasto oo uu rabo, $30,000 hadduu shubo, $50,000 oo weli haystaa. Marka guul weyn oo taariikhiya uu sameeyey runtii suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii maalinta u baahan tahay ku garab istaaga ee dhiiggii dhacaanka kuu shuba ee kuu hiiliya, kaasaa tol kula ah, qaraabo kula ah, ehel kula ah. Soomaali intaa ay garala'daa horta intaas le waayo. Marmarka qaar qofka kugu tolka ah, walaalkaa kan kugu dhow, qabiilkaa isku tihiin, qof kaaga shisheeyo ayaa kula baxsanaya, asigana maalinta aa u baahan tahay oo ku dhinac maraa. Hadda marka ninkan guuxaya suldaanka waxba iskuma aha. Dadkii la rabay maanta inay viisa la raadiyaan, wax la sameeyaan oo ehelkiis ahaa ee tolka ahaayeen, waxay u tari waayeen $80,000. Suldaanka oo ka shisheeya ayaa gacanta ugu shubay, ummad Soomaaliyeed oona ugu soo aruuriyey. Guuxa ayaa dhibaataysan, $1 iyo hal qof oo dhahay intii wax uu ku shubatay iyagana ajri xasanada laa ka siiyey. Guuxaay shaksi ka mudan ma jiro ninkaas. Ani misnaqaano, laakiin ninaan ummadda haysanin, afgaaban, wax jilaayo, dad badan soo saaray, fikir leh, vision leh, aragti leh, wax soo saar lehuu ahaa. Laakiin waxa waaye Ilaahay xaggiis ayaa cudurka ugu yimid, adan Ilaahay ayaa ka qaadi karo. Asiga wuu dadaalooyaa, ummaddii inta la dadaalaysana way la dadaalaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, maalinkii aad dhibaato aragto baa ogaa doontaa qofka kuu dhow iyo qofka kaa shisheeyo. Maalintaasaa ogaa doontaa. Videodan soo gabagabeynaya. Tan iyo kulanteedan daba, nabadgelyo.